Magaalada Tokyo, qoyska Suzuki oo ah qoys aan si wanaagsan isula jaanqaadin ayaa ku nool guri dabaqyo badan leh oo ku yaal xaafadaha magaalada. Xaaska reerka Mitsu waxay la hadlaysaa aabbaheed Sasaki, kaas oo u soo diray sanduuq ay ku jiraan khudaar cusub iyo kalluun. Wuxuu jeclaan lahaa inay marar badan u soo booqdaan. Markii Mitsu isku daydo inay gabadheeda Yui la hadasho awowgeed, Yui way diidaa, waxayna ka cabataa urta kalluunka. Markii wicitaanku dhammaado, Mitsu waxay isku daydaa inay diyaarsato kalluunka, laakiin aad bay uga yaqyaqsataa. Ninkeeda Yoshiyuki isaguna ma doonayo inuu taabto, sidaas darteed kalluunkii waxaa lagu ridaa qaboojiyaha, freezer. Markii ay ku arkaan cayayaan dusha khudaarta, aad bay u argagaxaan, mana oga in waxa ay u maleeyeen cayayaan ay dhab ahaantii yihiin baalasha indhaha ee been abuurka ah, fake eyelashes, ee Yui. Yoshiyuki waxba iskama geliyo arrinta, wuxuuna si joogto ah u weydiinayaa cunto. Yui iyaduna indhaheedu waxay ku dheggan yihiin taleefankeeda oo keliya. Sidaas darteed Mitsu ayaa ku qasbanaata inay iska tuurto waxa ay u maleeyeen cayayaanka. Ugu dambayn wiilkooda Kenji ayaa yimaada, laakiin cidna ma salaamo. Wuxuu mar walba xiran yahay sameecadaha dhegaha, mana iska bixiyo. Markii Mitsu weydiiso inuu casho doonayo, wuxuu uun tusaa cuntadii degdega ahayd, fast food, ee uu soo iibsaday, dabadeedna qolkiisa ayuu galaa isagoo aan hal eray odhan. Labada carruur ah waxay qolalkooda ku mashquulsan yihiin oo keliya shaashadahooda. Mitsu waxay ka walwalsan tahay biilasha taleefannada, waxayna ka codsataa Yoshiyuki inuu carruurta kala hadlo arrintaas, laakiin isaga dareenkiisu wuxuu ku jeedaa telefishanka oo keliya. Subaxdii xigtay Yoshiyuki wuu seexdaa wakhti dheer sababtoo ah saacaddii digniinta ma aysan shaqayn. Markuu fiiriyo, wuxuu ogaadaa in fallaarihii saacaddu ku istaageen 3:0. Mitsu waxay u sheegtaa in korontadii goday, iyadoo isla wakhtigaas iska tuuraysa kalluunkii. Wax yar kadib Yui way toostaa, waxayna aad uga naxdaa in taleefankeedii baterigiisu dhammaaday. Mitsu waxay rabtaa inay quraac diyaariso, laakiin ma awooddo sababtoo ah kariyihii bariiska iyo shooladii korontada ku shaqaynaysay ma shaqaynayaan. Waxay ku guulaysataa inay shido shoolad gaas ah. Laakiin xubnaha qoysku ma rabaan inay sugaan, waxayna guriga uga baxaan iyagoo aan wax cunin. Nasiib darro, wiishkii, elevator, isaguna ma shaqaynayo, sidaas darteed dhammaan dadka deggan dhismaha waxay ku qasbanaadaan inay jaranjarooyin badan lug ku soo degaan. Markay gaaraan saldhigga tareennada, waxay ogaadaan in tareennadiina aysan shaqaynayn, cidina ma garanayso goorta ay dib u bilaaban doonaan. Sidaas darteed Yoshiyuki wuxuu ku qasbanaadaa inuu lug ku tago shaqada. Dhanka kale, Kenji wuxuu kuliyaddiisa ugu socdaa baaskiil, wuxuuna ogaadaa in taleefankiisii si degdeg ah baterigu uga dhammaaday. Run ahaantii waddooyinka waxa keliya ee socda waa baaskiilada, sababtoo ah baabuurtii oo dhan way istaageen. Darawal tagsi ah ayaa isku dayaya inuu gaarigiisa dib u shido, balse wuu ku guuldaraystaa. Dibadda guriga, Mitsu waxay la hadashaa deriska, kuwaas oo xaqiijiya in korontadu ka maqan tahay qof walba. Haweenkii waxay go'aansadaan inay soo iibsadaan shumacyo, Mitsuna way raacaysaa, balse waxay ogaataa inay boorsadeedii lacagta guriga kaga soo tagtay. Markii Yoshiyuki gaaro shirkaddiisa, dhammaan shaqaaluhu bannaanka ayay taagan yihiin sababtoo ah albaabadu waxay ku shaqeeyaan quful koronto ah oo aan furmayn. Laba nin ayaa go'aansada inay muraayadda jebiyaan si qof walba gudaha ugu galo. Shaqaaluhu waxay jaranjarooyinka ku fuulaan xafiisyadooda, laakiin waxay ogaadaan inaan shaqo la qaban karin maadaama nalal iyo kombiyuutarro midna shaqaynayn. Dugsiga Yui waxay ogaataa in dhammaan ardaydii ay soo daahday, islamarkaana qofna uusan haysan taleefan shaqaynaya. Macallimiinta qaarkood xitaa ma iman karaan shaqada, sidaas darteed fasallo badan waxaa loo diraa hoolka wax akhriska. Jaamacadda Kenji isaguna wuxuu la kulmaa xaalad la mid ah. Markii Mitsu tagto dukaanka raashinka, waxay ogaataa in cuntooyinkii diyaarsanaa dhammaantood dhammaadeen. Dadku waxay si xad dhaaf ah u iibsanayaan shumacyo, biyo iyo alaabo kale, sidaas darteed iyaduna sidaas ayay samaysaa. Shaqaalaha dukaanku waxay ku dhawaaqaan inaan lagu bixin karin kaararka bangiga sababtoo ah koronto la'aanta oo lacag caddaan ah oo keliya la aqbalayo. Dadkii oo dhan waxay u yaacaan ATM-yada ugu dhow, laakiin ATM-yadiina ma shaqaynayaan. Saacado badan oo sugitaan ah kadib, madaxa Yoshiyuki wuxuu shaqaalaha u diraa guryahooda goor hore. Isagoo diidan inuu mar kale lug ku socdo, Yoshiyuki wuxuu go'aansadaa inuu iibsado baaskiil. Laakiin qiimayaashu aad bay u kaceen sababtoo ah qof walba wuxuu doonayaa baaskiil. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaadaa inuu bixiyo lacag ka badan intii caadiga ahayd.
Markuu gurigiisa yimaado, wuxuu arkaa haweenay waayeel ah oo jaranjarada ku nasanaysa sababtoo ah fuulitaanka dabaqyada badan aad bay ugu adkaatay. Fiidkii qoysku waxay casho ku cunayaan iftiinka shumacyada. Yoshiyuki wuxuu ku adkaystaa inuu shaqadiisa ku qoro qalin iyo warqad. Waxay ku khasbanaadeen inay musqusha nadiifiyaan iyagoo biyo ka soo qaadaya barkadda qubayska, bathtub, kuna shubaya. Ma jiro wax biyo ah oo ka socda saxanka jikada, sidaas darteed Mitsu ma dhaqi karto weelasha. Dhanka kale, Yui waxay isku daydaa inay joornaal ku akhrido iftiinka shumaca, balse aad ayay ugu dhowaataa ololka, timaheeduna way gubtaan. Iyagoo ku daalay inay qolalkooda iska fadhiyaan, carruurtu dibadda ayay u soo baxaan. Mitsuna waxay qoyska oo dhan ku casuuntaa balakoonka. Maadaama magaalada oo dhan aysan lahayn wax nalal ah, cirka waxaa si qurux badan uga muuqda xiddigaha. 2 maalmood kadib korontadii weli ma soo noqon. Mitsu waxay dharka ku dhaqaysaa gacanta iyadoo adeegsanaysa biyaha barkadda qubayska. Markay Yui tagto dugsiga, waxay halkaas ku aragtaa arday aad u yar, sidaas darteed way iska baxdaa. Xafiiska madaxa shirkaddu wuxuu ku dhawaaqaa in shirkadda la xirayo ilaa korontadu dib u soo noqoto. Kadib Yoshiyuki wuxuu daawadaa madaxiisii oo qoyskiisa ula baxaya buuraha iyagoo rajaynaya inay halkaas ka helaan biyo iyo cunto. Markuu jeesto, wuxuu qabtaa nin isku dayaya inuu xado baaskiilkiisa, wuuna ka eryaa. Dhanka kale, Kenji wuxuu baaskiilkiisa ku aadaa magaalada ku xigta, balse wuxuu ogaadaa in halkaasna koronto ka maqan tahay. Wuxuu raadinayaa gabadha uu jecel yahay, laakiin markii uu arko iyada oo guriga ka soo baxaysa, wuu cabsadaa oo isqariyaa. Baaskiilkiisii ayaa dhacaya, cagtiisana dhaawacaya, isagoo daawanaya gabadhii oo qoyskeeda la baxaysa magaalada. Goobta sifaynta biyaha, Mitsu iyo deriskeeda waxay saacado badan saf ugu jiraan inay dhalooyinkooda biyo ka buuxsadaan. Laakiin shaqaalihii ayaa u sheegay in xarunta la xiray sababtoo ah matooradii biyaha ma shaqaynayaan. Waxay sheegeen in biyo dhulka hoostiisa ku jiraan balse aan la sifayn, sidaas darteed ay khatar u yihiin cabitaanka. Taas awgeed way diideen inay gacanta ku soo saaraan. Dadkii ayaa ka caraysan gargaar la'aanta, waxayna bilaabeen mudaharaad. Bangiga Yoshiki wuxuu maqlaa shaqaalaha oo sheegaya in ATM-yada iyo kaararka bangigu aysan shaqaynayn. Sidaas darteed lacag caddaan ah waxaa lagu heli karaa oo keliya iyadoo la keeno aqoonsi iyo buugga bangiga. Qof kasta waxaa loo oggol yahay inuu la baxo lacag u dhiganta $600 oo keliya. Dadkii ayaa argagaxay, waxayna bilaabeen inay isriixaan si ay safka hore u galaan. Intii lagu jiray buuqa, Yoshiki waraaqihiisii oo dhan ayaa ka dhacay, markuu isku dayeyna inuu qaato way dhaawaceen. Ugu dambayn wuxuu baxsadaa isagoo sankiisa dhiig baxaya. Toddobaadkii toddobaad ee koronto la'aanta, dukaamadii cuntadu way madhnaayeen, iskuulladiina waa xirmeen. Dad badan ayaa u safray magaalooyinka deriska ah si ay cunto iyo biyo u helaan, laakiin waxay ogaadeen in dhibaatadu meel walba ka jirto. Saacad kasta waxaa Tokyo ka baxaya dad aad u badan iyagoo rajaynaya inay miyiga xal ka helaan. Kadib kulan aan waxba soo kordhin oo ay la yeesheen deriska, Yoshiki iyo Mitsu waxay booqdaan haweenayda weyn oo isla dhismaha degganayd maadaama aan muddo la arag. Waxay ogaadaan inay geeriyootay, qoyskeediina ay u yimaadeen inay meydkeeda qaataan. Dhacdada naxdinta leh kadib, lamaanuhu waxay go'aansadaan inay iyaguna magaalada ka baxaan. Waxay carruurta u sheegaan inay u safri doonaan guriga awowgood. Yui way diidaa iyadoo leh tuulooyinka yaryar waa caajis. Mitsu waxay xasuusisaa inay yaraanteedii aad u jeclaan jirtay xeebta tuulada, balse Yui taas ma xasuusato. Kadib qoysku waxay bilaabaan inay alaabahooda xirxiraan. Kenjina isagoo niyad jabsan wuxuu iska tuuraa sawirkii gabadha uu jeclaa. Qof walba wuxuu miiska saaraa lacagtii caddaanka ahayd ee uu haystay. Mitsu waxay sheegtaa inay haysatay lacag wanaagsan oo ay muddo u kaydsanayd xaaladaha degdegga ah. Markay guriga ka baxayaan, waxay maqlaan eey laga tegay oo ciyaya, balse way iska dhaafaan. Carruurtu waxay wataan baaskiiladooda halka Mitsu ay baaskiilka la raacayso Yoshiki. Waxay u dhaqaaqaan dhinaca garoonka diyaaradaha iyagoo arkaya dad badan oo lug ku baxaya magaalada. Waxaa sidoo kale jira dad iibinaya cunto iyo biyo, balse Yoshiki wuu diiday inuu bixiyo qiimaha aadka u sareeya. Nasiib darro, mar kasta oo ay sii socdaan qiimuhu wuu sii kacayaa. Ugu dambayn waxay istaagaan dukaan. Mitsuna waxay kula heshiisaa shaqaalihii qiimo wanaagsan maadaama ay wax badan iibsanayaan. Waxay halkaas ka helaan fursad ay ku nastaan oo ay wax ku cunaan. Carruurtu waxay arkaan nin webiga ka soo qabanaya kalluun badan, balse iyaga aad bay uga didaan.
Markay isku dayaan inay galaan musqusha dadweynaha, urku aad buu u xun yahay sababtoo ah musqulaha lama nadiifin mana la shubin biyo maalmo badan. Markii ugu dambayn ay gaareen garoonka diyaaradaha, waxay arkeen dad aad u fara badan oo si quus ah bannaanka isugu soo baxay. Diyaaraduhuna ma shaqaynayn. Booliisku waxay isku dayeen inay xayndaab dhigaan si ay dadka uga fogeeyaan garoonka. Dadkii badhkood way caroodeen oo waxay weerareen booliiska, halka badhkii kalena ay iska dhaqaaqeen. Fiidkii qoysku waxay go'aansadeen inay hoy ka dhigtaan motelkii ugu dhowaa, inkastoo ay ku bixiyeen lacag aad uga badan qiimihii caadiga ahaa. Yoshiki wuxuu sheegay inay tuulada ku aadi doonaan baaskiilo, laakiin Yui waxay wakhti dheer ka cabanaysay qorshahaas. Subaxdii xigtay walaalaha waxay si qarsoodi ah u galeen maktabad si ay khariidad u helaan. Dhammaan khariidadihii waa la qaatay, waxaana haray oo keliya khariidad carruurta loogu talagalay. Kenji wuxuu sameeyey xisaab, wuxuuna ogaaday inay qaadan doonto hal bil inay baaskiil ku gaaraan tuulada. Dhanka kale, Yoshiki iyo Mitsu waxay raadinayeen baaskiil ay Mitsu isticmaasho, waxayna mid ka heleen bannaanka dukaan bariis lagu iibiyo. Haweenaydii dukaanka joogtay ma aqbalayn lacag ama alaabo qaali ah. Waxay keliya wax ku beddelanaysay bariis iyadoo qaadanaysa biyo ama cunto kale. Ugu dambayn lamaanuhu waxay ku qanciyeen inay siiso baaskiilka iyo kiish bariis ah, iyagoo ugu beddelaya dhowr dhalo oo khamri ah. Markii qoysku safarkooda sii wateen, waxay mar walba la kulmayeen waddooyin xiran. Yoshiki wuxuu garwaaqsaday in khariidadii carruurta aanay wax faa'iido ah lahayn. Kadib waxay go'aansadeen inay maraan waddada weyn, expressway, maadaama aan cidina lacag ka qaadanayn meelaha canshuurta laga bixiyo. Markay waddada ku jireen, waxay arkeen boqolaal qof oo magaalada ka baxsanaya. Muddo kadib waxay istaageen xarun ganacsi si ay u nastaan, balse albaabadii way xidhnaayeen, sidaas darteed waxay bannaanka ka samaysteen xero. Lamaane aad u quusnaa ayaa weydiistay inay biyo la wadaagaan. Mitsu waxay qarisay dhalooyinkii biyaha, Yoshikina wuxuu u sheegay inaanay wax biyo ah u harin. Habeenkaas qoysku si dhib leh ayay u seexdeen sababtoo ah qabow daran ayaa jiray. Kenji wuxuu qabtay nin isku dayaya inuu xado biyahooda, markaas ayuu dabagalay ilaa tunel. Markuu ku sigtay inuu weeraro, wuxuu arkay in ninku ilmo yar sito, sidaas darteed wuu u naxay wuxuuna u daayay biyihii. Maalintii xigtay markii ay tunelka gudbayeen, waxay albaabka ku arkeen koox haween indhoolayaal ah. Haweenkaasi waxay sheegeen inay dadka hagi doonaan haddii si wanaagsan loo siiyo lacag. Maadaama tunelku ahaa waddo toosan, qoysku way iska indha tireen oo keligood ayay galeen. Laakiin mugdigii ayaa dhibaato ku noqday. Waxay ku dhacayeen baabuurtii laga tegay, waxayna ku dul socdeen waxyaabo wasakh ah, xitaa mayd bakayle duurjoog ah. Ugu dambayn way soo noqdeen, waxayna lacag siiyeen mid ka mid ah haweenkii indhoolayaasha ahaa, taas oo si fudud uga hagtay tunelka ilaa ay ka gaareen dhinaca kale. Maalintii 16aad ee koronto la'aanta, qoysku waxay ku nasteen webi agtiisa, waxayna fursadda uga faa'iidaysteen inay dharkooda dhaqaan. Kabriidkoodii wuxuu ku dhowaaday inuu dhammaado, biyihiina way gabaabsi noqdeen. Yoshiki wuxuu go'aansaday inuu ka cabbo biyaha webiga isagoo iska indha tiray digniintii qoyskiisa. Galabtii roob dabaylo wata oo xooggan ayaa daay, taasoo ku khasabtay inay hoos galaan buundo. Iyagoo daawanaya baaskiiladoodii iyo alaabtoodii oo dabayshu kala qaadayso, Yoshiki ayaa si lama filaan ah ugu orday bartamaha bannaanka. Waxay noqotay inuu shuban daran ku dhacay sababtoo ah biyihii webiga uu cabbay. Markii duufaantii dhammaatay, qoysku waxay bilaabeen inay soo ururiyaan alaabtoodii oo dabayshu ku kala firdhisay meel kasta.